Sheegaynay maalintii Kismaayo ku shirayeen kooxdan haddeer meesha joogta, maxaa Muqdisho waa ogeedeen. 6 beri kadib wixii dhacay 20-kii Disembar bay ahayd, 26-kii Disembar wixii dhacay waad ogeedeen. Yuhuuddii xumayd iyo Imaaraadku waxay sameeyeen iyo duulaankii lagu soo qaaday madax banaanida dalka. Filinka hadda la soo abaabulay markuu la ka tegi mayna Muqdisho waan joogaynaana, hadaf baa laga lahaa iyo ujeedo, wax kala maahayn. Oromkaa wuxuu rabay inuu soo galo Saylac, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sirdoonka iyo dowladdu way ogaayeen, dadka Soomaaliyeed wax garanayna way ogaayeen. Barnaamijkaana cag baa lagu dhuftay, waana sababaha howlo badan oo la qabtay, waana sababta shirkii Midowga Afrika ee hadda dhacay ajandaha koowaad looga dhigay ilaalinta iyo madax banaanida Soomaaliya iyo inaan lagu xadgudbi karin. Ilmaada rayaalo, marka dooda meesha taale waxa weye aynu xisaabtano. Xisaabta meesha taale waxa weeye, war waxaan idin suurad xumaynaya. Horta cidda duulaanka lagu yahay maanta wayna cadaataa. Waqooyi Bari cid wax ka qaadi kartaa ma jiraan, waa ogtihiin. Annaga iyo nimankaa ma jeerteen waan isnaqaanaa. Maamulkaa yar ee GB-ga ah ee Garowa joogaa waa ogtahay, gabalkiisa baa soo dhacay. Meesha la isla yimi waa Muqdisho. Muqdishona dowladda systemkeeda iyo nidaamkeeda way gudatay, laakiin meesha waxa dagaalamaya waa suurad xumayn. Nasiib darra waxa ah in dadkii 4-ta sano maamulkan iyo dadkan iyo deegaankan caayayay intay caawa Muqdisho yimaadaan, in kuwa reer Muqdisho sheeganaya oo Rooblabaahan oo Miran ka mid yahay, oo Khayr Madax Sabuul ka mid yahay, oo Shariifkan tuugga ah ee 2012-kii Faroole dastuurku qortay u saxeexayay ee shalay Kismaayo hortiisa laga lahaa, hortooda laga lahaa. Waxaa idin farayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adaa Habar Gidira hubka qaado, adaa Sheekh Shariif oo Abgaala hubka qaado, Muqdisho guba, annaguna xaggaasaan rabnaa. Haye warniyow, dooda meesha taala waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud nimankan wuu og yahay, meeshana shirba laguma ballansanayn. Waa inaa ajandaha fahantaan. Nimankan iyagaa shiray, iyagaa yiri dowladdu hana la kulanto. Sharciyad iyo system ay dowladda kula kulmaanna ma lahayn. Waxaa loo arkayay niman mucaarada iyo nin maamul goboleeda inay dowladda la kulmaan. Way codsadeen, imaadaa la yidhi. Iyagaa Muqdisho yimi. Markii Muqdisho yimina shirka imaadaa la yidhi. Markii shirki iman waayeenna dee dowladdu shaqadeeda qabsatay. Laakiin haddaanu fariinta ku furanaaye, ninkan shalay Dubay ka yimi aad ogtihiin ee Sheekh Shariif la yidhaahdo, ee argagixisada ka mid ahaa, ee Masjid Cali Guduud joogay, ee projectigiisa dhan la ogyahay, ee 2012-kii ilaa iyo maanta harila, ee maalin kasta marka dagaalka argagixisada la galo ama la damco in Muqdisho la hagaajiyo lasoo adeegsanayo, ee marba aaminsan, ee mar walba Faroole dabada ka wato, dadkaasaa u baahan talo. Xasan siyaasaddiisa wuu fahansan yahay. Maantana ninkii odaga ahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa isaga unbaa isgowracay, waa sidaa uu Dalqaf sheegay. Laakiin aniga hadalka waxaan ku gabagabeynaya.
Halkaas iga sii garad, halkaas iga sii war.
Ku soco.
Jamaal.
Lagu soo
Jamaal ha ka raali ahaado. Jamaal, Jamaal, iga raali how. Adoo muud ku jirin baa qayliyo oo yiri muudgal, muudgal ku yiri. Xoogaa qofka hadduu muud ku jira aniga baa madaxa ay wereero, maadaama laba qof ay wada hadlayso wixii way qarimaane. Raali how nabadoon. Dalqafna inuu joogo waan u malayn. Horta arrinta sanatarada anna wax yar kaga sheegayaa. Saaka waxaan daawanay kole adinka xogtaas soo aragtay ma malan. Saaka waxaan daawanayay fadhi baarlamaanka uu yeeshay baan saaka Facebooka ka daawanaya oo live ah. Qolo guddi baarlamaanka ka tirsan, aniga guddigaas wax yihiin ma aqaanee, yeeshow waxay soo diyaariyeen qodobay soo diyaariyeen iyo processyo baarlamaanka soo socda sidii ay xaaladaha noqon lahaayeen. Nin maaragtay 35 sana ka yar inuusan soo gelin, aqoon jaamacadeed kada kada, waxyaalo noocaasa soo qorqoreen. Sanatarada ku jirta waxaa lasoo qoray sanataradana sideed sanatar inuu gobolka maamul goboleedka inuu sideed sanatar yeesho. Marka anu marka waxaa lasoo qoray war uma hayna. Gabar Seenab Timbiyel yiraahdo, gabar oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan oo dadka maamulka dhisaba ka mid ah oo sanatarad ah, yaa markii la siiyey fursadda hadalka ay soo istaagtay baan daawanahayey. Waxay tiri: "Waxaas waan ku raacay, waxaas waa xoogaa inaad bedeshaan baa ila quman, waxaas waan ku raacay, waxaas inaad bedeshaan baa ila quman." Qodobkan marka sanatarada waxay tiri sanatarada waxaa lagu soo qoro tiri sideed sanatar inay maamulkiiba ka imaadaan. Waa in ku raacay tiri, hadda waxba kama qabo in sideeddaa sanatar laga dhigo, laakiin aniga maamulkayga Waqooyi Bari sideedeeda sanatar inay ka imaadaan baa rabaa bay tiri. Hadda kadib haddaba waa idiin sheegaya meesha oga hanjabtay. Halka ayada ay ka sheegtay waxay tiri: "Aniga maamulkayga Waqooyi Bari sideedda sanatar inay ka imaadaan baa rabaa." Kole suldaanka Dalqaf inuu jawaab, Dalqaf ma maqashaa? Haa, suldaanka wuuba ka seexday. Marka horta
Ku soco.
Haa, marka horta saakaba laga hadlayba gabadhaasaa ka saaka oo maamul ka tirsan. Ninkan feeraha weyn meesha fadhiyana waxyaalaha aniga horta alla dadka masaakiinsana dadka horta marka umalaya ninkan inuu kordhishan xirahayo inuu u yimid doorasho. Anu ma qabo. Anu ninkan waxaan u qabaa Inuu calaacali iyo meesha tugsi u yimid oo uu leeyahay Imaaraad baa naga rartee, nin Sacuudi iyo Turkiga waxaad ka soo sheex naga sii. Dad baa marka waxay nooga dhigahayaan in nin condition geli karo, nin maaragtaaye doorasho raba inuu jideeyo, qof iyo cod diidi karo, baarlamaanka raba tiradiisa kada kada, waqooyi bari wax layaa ma jirto. Nin waxaas u yimid bay dadka ana ilama ahaba.
Waxba lama joogo waxan.
Anu nin tuugsi yimid bay ila tahay oo istaayo, maadaama Imaaraadka idinka rabo xitaa ciro ciro processka ku soco.
Roob daayo adoo Roob dayo adoo wadanaayo haddaa ogtahay haddii kale Haddaa ogtahay haddii kaleba, waxaa la soo ogaaday Soomaaliya, Yeman, Liibiya, Suudaan, intaas inay nimanka sirdoonka Yuhuudda ay ka shaqaysanayeen, wakiilna ay ugu ahaayeen Imaaraadka.
Ku soco. Waa caadi, ku soco.
Haddaa ogtahay iyo haddii kaleba, hadda markii
Hadda uu shaqamayo oo wax badan buu iga
Waa looga, ku soco, waa maqlay Jamaal.
Igu soo celi tiradii, igu soo celi nimankii baa tiri.
Imstan baa laga yaala felkiisii.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkayow, Soomaaliya, Suudaan, Yeman, Liibiya inay nimanka koofti gaaf tahay sirdoonkooda ay ka shaqaysanayeen una soo marayeen Imaaraadka Carabta. Dukumentary ayadoo ahaa gacanta lagu dhigay iyo cidda macaabiil u aheeda u shaqaynaysay. Meelihii kale oo dhan nimankii shaqadaas u hayay, mid xabsi lagu tuuro iyo mid hadda ay birta ku socoto iyo mid cararay oo ayaga Imaaraadka aaday oo Imaaraadka maanta magangeli siyaasadeed u joogay noqdeen. Hadda maanta waxaan dhegaystay roob dhacyo mudgal. Hadda maanta waxaan dhegaystay in sirdoonka Sacuudi Carabiya ay rabaan Cira meesha inay dhaafiyaan, sabab kastaba ha ku dhaafiyaan. Hadday rabaan ha qabtaano, hadday rabaan ha dilaano, hadday rabaan meesha qalalaasaha ka ridaan, oo waa xaqiiq dhab ah. Adeecadda Radio Kulmiye oo adeecadaha Muqdisho ugu yaala kuwa uu afka dheeraa sheegaya, qofkii rabo soo dhegeyso. Marka annaga nimankan macaabiilka Imaaraadka ahaa ee shaqada Soomaaliya loo soo dirsaday, see weli kaararka siyaasadda qoorta ugu wataanay noo dhex fadhiyaan? Ani arrinta aan la yaabanahay waayo arrinta nimankan shaqa loogu qaban laayahay waan la yaabanahay weeye. Robda ayuu arrintaas, maadaama qof nin dhalinyaro ahoo waxbartay aad tahay, xogahaas inaan goobnaa la rabaa. Arrinta dowladihii Soomaaliya soo farageliyey ee dowladda Soomaaliya in la difaaca go'aansaday, sida Yeman oo kale. Yeman hadda waad ogtahay, nimankii shaqada Imaaraadka u waday ee Yuhuudda ugu hoosey, wixii oo dhan waa la kala eriyey, waa la kala raacdeeyey. Ninkii shirkadii DP World hogaamiyaha ka ahaa waa iscasilay. Marka waxaan rabaa in aan information xogtaas la goobo oo meelaha wax laga soo akhriyo, meelaha xogaha laga soo hela inaad kasoo goobtaan, inaad kasoo goobtaan baan rabaa, inaad kasoo goobtaan meelaha xogaha laga helaan rabaa.
Soo dhawow basement.
Hadda haddii Sacuudiga sirdoonkiisa uu leeyahay waa meesha in la dhaafiya Cire, ama la qabta ama la dila ama la xiraa ay leeyihiin, ama meesha problem laga furaayo, dee ay warkaas hadda ay adeecadihii ay sheegayaan kuwan Imaaraadka macaabiilka u ahaa arrinta koofi gaabta shaqada halkaas ka fulinayay, maxaa loo fiirsanaya oo loo qaban la'yahay oo shaqo looga qaban la'yahay? Waa idin salaamayaa.
Waa kan Suldaan Dalaf oo ila joogaaye. Habeen hore aan joognay oo media ka hadlaynay, marka weliba aan dhaqdhaqaaq maqalnay oo ayaga la yiri qolkii ay ku jireen inay kasoo baxaan waa la diiday, Rowlabaahana iyo kuwo imaan rabeyna waa laga joojiyey. Yaa farxno isla alayle howlgal baa socdo. Xitaa waan ku simi weyna, waxaan is niri bal social media waa in la dhegeystaa dowladde, oo Xasan Maxamuud baa xitaa dhegeystee, bal social media ka sheega in nimankaas la xiro aan la soo celin. Anigu weliba dadka u tura ahaa oo iri waa intaas wixii qabyaalad laga dhigay bartooda ha lagu hayo, waxba yaan jeel loo dhaadhicin, meeshooda xabsi guri ha looga dhigo. Waa kan Daraf hadduu joogo ay maqli karaan. Habeenoo qol isku haysa oo idhaha adu maskiin baa ta waa baqaysaa oo idhahayay. Marka nimankan in la xirxiro ay ahayd taas waa
Maya, absolutely. Maya, nimankaasi eeg, Maantana waan meelaan ka hadlaya baan u malaynaya iyo Cabdulqaadir meeshiis, waxaan idhi waa the last drop, waa dhibcihii u dambeeyey, last drop oo Tigreegii iyo ka soo hadhay, maxay hayday, dabadhilifiintii ka soo hadhay. Bal ka waran Axmed Dhuxulayste ayaa ii dhex fadhiya Xalane. War ma waxaanu joognaa, please, ma waxaanu joognaa 2006kii, 2007kii, 2010kii ayaanu joognaa Kenya iyo nala ka xukumaya Ethiopia? No, maanta waxaan nahay dowlad xoog leh. Haddii aanan dabadhilifyada iyo khaayin waddanka aanan soo qaban karayn, daadar maxaanu dowlad ka nahay? Madaxweynaheenna waxaan leenahay ku dhiiro inaad soo afjarto oo labadaasi khaayin waddan ee xitaa ka hadli waayey Yuhuuddii markay weerar ku soo qaaday dalkeenna ka hadli waayey in loo diro 20 jiro, absolutely.
Oo waad maqnayd, Yuhuudda ma ahaba ninka Jamaala. Bal Jamaal, warbixinta ku soo celi, raalahow, ku soo celi.
Abdidalqafow, dhegeyso, waa kugu soo celinayaa.
Ma aniga Xoogaa musqushaan aaday, odaybaan hawankaadi tegay, haddii aad igu soo celinaysid.
Ma laha.
Haa, waa kugu soo celinaa.
Ninkan war war ka sugayba noo keenay inay taageeraan mahe, dadka la shaqeynaya madax dhufdhuufta weeye. Ku soco gaarkaala Jamaal.
Abti, waxaa la leeyahay, abti Dalqafow, waxaa la leeyahay documentary fara badan baa la helay. Soomaaliya, Suudaan, Libiya, Yeman shaqada ka socotay oo Imaaraadka ka wadeen nimanka sirdoonka koofi gaabtaa ka dambeeyey baa la leeyahay. Soomaaliya raggaana macaabiil u ahayo shaqada u qabanayay hadda meesha fadhiyo. Haddaad ogtahay kuwa Yeman waa kuwa lagu kala kacay oo kala cararay oo qaarna u galay muxuu ahaa aaday Imaaraadka, qaarna waa kuwa meesha lagu laayayba. Suudaan waad ka warqabtaa inay isa soo dhiibayaan hadda ciidamadii saraakiishii hogaaminayay inay isa soo dhiibayaan oo bo'ooda iyo hooggooda oo bilowday oo loo awood joogto, dowladdii la qalabeeyo, diyaarado la siiyo, hub la siiyo, dhaqaale la siiyo. Nimankii ay hadda ka caddahay waa la socotaa Suudaan ka dagaalamayay. Yeman waaba lagu kala
Absolutely, si wanaagsan baan ula socdaa.
Marka waxaaba hadda la leeyahay saaki waxaan dhigay, maanta waxaan dhegeystay duhuradii, waad soo dhegeysan kartaa, Radio Kulmiye ayaa ka hadlaya. Radio Kulmiye radio caadi ma ahan, website ka soo xigtay, waa radio maaragtay af dheer weeye, waa radio sanad kasta maaragtay abaalmarinta la siiya adeecadaha markii lasoo sameeyo baaris lagu sameeyo qualitydooda. Saaki wuxuu sheegay in Sacuudiga sirdoonkiisu uu u diyaarsan yahay in Ciro la qabto ama la dilo ama la xiro, meesha la dhaafiyo. Sirdoonka Sacuudiga ka shaqaynaha lagu yiri. Sacuudiga waa wadan weyn, dhaqaala haysta, ogow, xitaa wadamada Afrika lagu adeegsana, meelaha aad aadaysa lagu adeegsana, ogow, waa arrin khatar ah.
Ku darso, Sacuudigu waa axmaq baa la yidhaahdaa, manaxe markay danihiisa tahay, markay danihiisa tahay.
Haa, marka abti, arrintaas ayaa miiska saarane, maxaa kuwan loo fiirsanayaa oo sirdoonkii Imaaraadka la shaqeynayo, koofi gaabta ay sii daba fadhiday oo shaqadii ay koofi gaabta u hayeen Imaaraadka ka shaqeynayo oo hadda Xamar fadhiyo oo hadda saacadan joogna Xamar u fadhiyo inay dumiyaan, maxaa loo fiirsanaya arrintaas? Abti, bal aragtidaada ka bixi.
Bixiye. Arrinta su-aashaas aad meesha keentay, Jamaalow, waa su-aal meesha ku jirta oo isweydiin mudan.